Xaasaska iyo carruurta Shabaab ayaa laga musaafirinayaa halkan sabab darteed. Durba waxay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada si aysan waxyeella kaga soo gaarin shacabka iyo maamulka degmada. Waxaan sidoo kale kugu soo gudbi doonaa amarka degdega lagu soo rogay guud ahaan degmada Moqokori iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Sidoo kale faahfaahino dheeraad waxay ka soo baxayaan duqeymo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen xubna ka tirsan kooxda Shabaab. Sidoo kale istiraatiijiyad dagaal ayaa lagu dejiyey sawirka halkaad ka aragtaan ee ah Cali Jeyte Cismaan iyo wasiirka cusub ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Amare degdeg oo la bixiyey guluf xoogan oo saacada iyo maalmaha soo aada la qaadi doono ayaa muuqaalka kugu soo gudbi doona. Balse marka hore muuqaalka laagdhe sii shargaray lawga saaxiibada naguna soo biir. Wixii aragtay qeybta hoose ee commentiga soo aragtaa in xaasaska iyo carruurta Shabaab laga musaafiriyo deegaanada iyo degmooyinka xurta ah. Tansa guul ma u noqon kartaa, ma horsoodi kartaa dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab? Amar ka dhan ah kooxda Shabaab si gaara xaasaska iyo caruurtooda ku sugan degmooyinka iyo deegaanada ay dowladdu maamusho ayaa laga soo saaray gobolka Hiiraan, si gaar ah degmada Moqokori. Maamulka degmada Moqokori ee saacadii lasoo dhaafay wuxuu soo saaray amar la xidhiidha in xaasaska iyo carruurta Shabaab ay isaga baxaan degmada muddo kooban gudaheed, degmadaasina ay kusii sugnaan doonin oon lagu sii arki doonin, si maamulka deg markaas uu sheegay. Waxay sheegeen in sababtu ay tahay in Shabaab xaasaskooda iyo carruurtooda ay gudbiyaan xogaha maamulka iyo sidoo kale ciidamada iyo guud ahaantan amniga ee la xidhiidha degmada Moqokori iyo deegaanada kale hoos yimaada iyo tillaabooyinka iyo dhaqdhaqaayada markaas uu sameynaya maamulka oo garabkeeda ay ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. La tashiyo iyo wada tashiyo dheer ay sameeyeen kadib waxay sheegeen inay go-aankani soo saareen loona arko amba uu yahay mid lagu xaqiijin karo amniga degmada loogana gun gaari karo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Xaasaska iyo carruurta kooxda ayaa lagu amray in si deg deg ama si ugu dhaqsiyaa badan ay degmada isaga baxaan. Durbana waxay bilaabeen, si uu dadka deegaanka inoo wariyeen, inay ka baxaan degmada, wax walba ay ka yihiin ay ka qaataan, maadaama amar lasoo rogay, amarkaasna waktiga uu dhaqan galo amba ku ogyahay haddii ay xaasaska carruurta halka ay ka bixi waayaan wax walba ee maamulka ku xaqiijin karo amniga degmada, sharciguna faray markaasi ay samayn doonaan. Ma ahan markii ugu horeysay ee degmooyinka gobolka Hiiraan laga soo saaro amarada noocan oo kalea. Hore waxaa u jirtay in Cali Jeyte Cismaan uu qaybsanaa iminka ee xafiiska madaxweyne arrimaha ciidamada deegaanka hore uu sheegay in xaasaska iyo carruurta Shabaabka aan looga baahnayn degmooyinka iyo deegaanada xurta ah ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan magaalooyinka Soomaalida. Wuxuuna sheegay in sababtu ay tahay inay gudbinayaan xogaha sirdoon iyo dhaqdhaqaayada ciidamada xoogga iyo gulubka markaas dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, si looga gul gaarana loo baahayay in xaasaska iyo carruurta markaas laga saaro guud ahaan dhulka amba deegaanada iyo degmooyinka dowladda ay gacanta ku hayso. Dhan kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa dhacay duqeymo cirya dhul ah oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan oo dhacay waqtiyo kala duwan waxaa lagu bartilmaameysay goobo ay ku sugnaayeen xubna ka tirsan kooxda Shabaabka, waxaana la sheegay inay la gaarsiiyo kooxda khasaaro dhimashay dhaawaca. Duqeymahana si loo qorshay markaasi u dhaceen oo bartilmaameedku halku ahaa lagu beegsay laguna dhuftay dhowr saalboo kala duwan ayaa lagu dhuftay. Duqeymo ayaa ka dhacay Buurshashiikh iyo deegaano kale gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waqtiyo kala duwan ay duqeymahaasi dhaceen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirka deegaankana waxay tilmaameen in howlgalladaas cirka ay duqeymaha si loo qorshay u dhaceen, Al-Shabaabna lagu burburiyey bara fadhiisan u ahaa ay ku lahaayeen Buurshashiikh iyo deegaano kale oo hoostaga ee degmooyinka Cadale iyo Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadii lasoo dhafo halkaas waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirka deegaanka oo garab kale ay diyaaradaha dagaalka Al-Shabaabna markaas waxaa soo wajiday cabsi xoogan. Sidoo kale sawirkan ad aragtaan waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan oo qaybsanaha xafiiska madaxweynaha arrimaha ciidamada deegaanka. Waxay dejiyeen istaraatiijiyadda ciidan iyo sida Shabaab markaasi looga adkaa karo, maadaama wasiirku arrimihii la tashiga dhanka wasaaradda iyo taliska markaas uu soo dhamaaday oo dhowaan uu kulamo kala duwan la qaatay taliska ciidanka xoogga dalka.
Markaana Cali Jeyte ayuu la qaatay, waxay kala qaateen xogaha iyo istiraatiijiya dagaalka iyo waktiga la bilaabayo. Iyadana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey kadib kulamo gaargaar ahaa iyo kulamo guud oo saacadii lasoo dhaafay la qaatay taliska ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirika deegaanka, saraakiisha markaasi hogaaminayso dhammaan. Wuxuu kala hadlay in maalmaha soo aadan la qaado guluf dagaal oo karana kooxda Shabaab oo cirya dhul ah, lagana saaro degmooyinkii deegaan ay kusoo laabteen iyo guud ahaan deegaanada gacanta dowladda ka maqan ee kooxda Shabaab waa gacantooda ku jira muddo dhowr iyo toban sano markaasi ay maamulayeen. Si kastaba haatee, maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in mar kale dib boorka looga jafo dagaal iyo gulufka dhe kooxda Shabaabka, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirika deegaanka iyo madaxda qaranka kulamada ay lahaayeen markaasi ay soo dhamaadeen. Wax walba ee soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudi doonaa. Ina la joog, muuqaalkana laagda sii shargaray, lawga saaxiibadaas markaasi meeldheer nuu gaaro. Aragtida qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.